Waxaan kormeer ku tagnay qeybaha kala duwan taliska booliiska qeybta iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga degmada Kismaayo oo aan kormeereynay duruufaha ka jira shaqada iyo duruufaheeda dadka maxaabiista ah lagu soo xiro magaalada laga soo qabto qeybahooda kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin, kuwa rumaanka ku jira iyo kuwa aan weli maxkamadda la horgeynin cusub qabashadooda cusub tahay, kuwa xukuman, kuwa xabsiyada ee socoto dacwadahoodu socdaan, dhammaan intaba waan soo kormeernay. Qof walba iyo duruufta uu ku xidhan yahayna waan soo aragnay. Duruufta ay ku xidhan yihiin maxaabiistu waa iska roon tahay, sababtoo ah waxa weeye waxay isugu jiraan qeybo kala duwan oo ah qeybihii faldambiyeedyada, qeybta gacan ku-dhiglayaasha, qeybta dembiyada waaweyn u xidhan sida kufsiga iyo dhaca iyo wax lamida, iyo kuwa u xidhan dembiye yar, intaba way leeyihiin. Laba qaybood ayay u qaybsamaan, maadaama xabsiga dhexe uuna ahayn xabsi ku filan. Waxaa jira maxaabiis ku xidhan qeybta ku xidhan booliiska oo si sharciyan oogu xidhan, maadaama oo maxkamaduhu ay iyagu usoo diraan oo ay keenaan mar haddii xabsigii dhexe aanu ku filayn. Culayska jira waxa weeye waa goobaha ayuu ka jiraa oo ciriiri ah, sababtoo ah kuma filla. Laakiin alxamdulilah hadda waxaa socda xabsi weyn oo standard ah ayaa socda magaalada Kismaayo duleedkeeda ka socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dhammaado lagana nafisi doono culayskii ka jiray goobaha dadka eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha lagu xidho. Marka arrintaasay daarnayd maanta kormeerkeenna. Arrinta muhimka waxa weeye xabsiga aan ku aragnay dad badan oo waxaa jira dhammaystay xugunadoodii, xukunkii ay maxkamadu ku xukumeen dhammaystay, laakiin u xidhan waxyaaba madaniya u xidhan. Arrintaas waxaan rabaa inaan halkan anoo ah xelaalihii guud ee dowladda Jubbaland uga soo jeediyo baaq dadka muxsiniinta ah, ganacsatada Jubbaland iyo dhammaan dowladdaba, dadkaas in loo fududeeyo in laga bixiyo deymahaas, culaysyada haystana laga geysto sidii loo fududeyn lahaa, sababtoo ah dadka deymaysan waxay ku jiraan islaamka, diinteenna islaamku dadka ay fartay inay ka mid yihiin masaarifu zakaat, dadka zakada la siin karo. Marka qofka xabsiga ku jira ee caruurtiisa u shaqaysanayay ee waxa weeyaan ku eedeysan lacag yar, lacagtaasoo ku maqan ama in dooni hala ekaato, culays badan baa jira. Marka waxaan usoo jeedinaynaa ganacsatada reer Jubbaland, ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada muslimiinta ah, dadka deymaha lagu leeyahay in ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan oo zakawaadka ay ku bixiyaan zakada dadka maxaabiista ee deymaha lagu leeyahay, ama dembi markii hore ama shil gaari ama dembi uu galay oo qof uu dhaawac u geystay, qofkiina uu cafiyey, ciqaabtii dowladdana la mariyey, laakiin weli u xidhan deyntii iyo civil liability-ga u xidhan, in dadka laga gudo oo laga bixiyo ayaan usoo jeedinaynaa. Arrintaa ayay daarnayd arrinta maanta aan u kormeereynay taliska qeybta iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga degmada Kismaayo. Waxaanan rajaynaynaa in dhammaan meelaha aan soo marnay duruufahan kusoo aragnay ay u baahan yihiin in la wanaajiyo.
Waxaan booqanay saldhigga degmada Kismaayo, saldhigga oo warshadii qaybinaysay dadka ama bulshada iyo waxa kusoo dhaca, ama dembiye ahaadaan ama kiisasku madani ahaadaan, wax kasta oo maaragtay ku saabsan dhanka cadaaladda ku saabsan qaybiya, hadday xelaalin tahay, hadday tahay maxkamadda degmada, hadday tahay xabsi dhexe. Isagana waan booqanay, waan soo aragnay suu u shaqeeyo barnaamijkiisi iyo maadaama aanu aan talihii saldhigga degmada Kismaayo aan uga warbixinay xelaalyaha qaab shaqeedka saldhigga iyo shaqadiisa, isaguna si fiican buu maaragtay aan uga warbixinay. Waa kasoo gudubnay. Intaa kadib waxaan imanay taliska qaybta gobolka Jubbada Hoose. Taliska waan ku aragnay maxaabiistii, waan usoo bixinay xeelaalyaha, wuuna booqday dhammaan qolqol u booqday, maxaabiistana dhammaan wuu la kulmay. Tii oo kale baan soo aragnay, waxaa waaye uga warbixinay xelaalyaha maxaabiista xidhan, kuwa maxkamadda xukuntay, kuwa rumaanka ku jira, kuwa hadda kiiskoo socda, intaba waan isla aragnay, waan booqanay. Waxaan uga mahad celinayaa xeelaalyaha nidaamka cadaaladeed ee isagu noogu yahay hormuudka ku shaqeeyo, annagana maaragtay aan ugu nahay kaaliyaal ugu nahay, waana sharci In maaragtay laga shaqeeyo cadaaladda, bahdii loo magacaabay ka shaqeynaysay ayaa maaragtay uu ka yahay oday u yahay. Waan kaa mahad celinaa xeraliya mar labaad iyo mar koowaad mar saddexaadba sidaad xil iskaga saarayso inay qof aan la dulmiin Soomaaliya ama reer Jubbaland ah xuquuqdiisa intaad adigii joogtay inuu maaragtay uu helo xuquuqdiisa, ood mar walba kor taagan tahay, maalin walba booqato, aad maaragtay hawsha aad isku xil saartay, dowladdana ku xil saartay, adigana maaragtay aad oday noogu tahay.
Si loo ogaado xaaladda nololeed ay ku nool yihiin maxaabiista ku xiran saldhigyada booliska ee degmada Kismaayo ayaa waxaa kormeer ku tagay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Nuurdiin Maxamed Khaliif. Waxaana kormeerka ku wehelinayay xeer ilaaliyaha taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Jubbada Hoose, ahna taliyaha saldhigga degmada Kismaayo, Warsame Axmed Geelle, qaar ka mid ah ku-xigeenada xeer ilaaliyaha iyo saraakiil ka socotay ciidanka booliska. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mid mid u booqday saldhigyada kala duwan ee degmada si uu u ogaado xaaladda guud maxaabiista ku xiran saldhigyada, iyadoona uu warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo. Kormeerka kadib ayaa xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Nuurdiin Maxamed Khaliif, waxa uu ka warbixiyey kormeerkiisa iyo waxa uu daarnaa. Taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Jubbada Hoose, ahna taliyaha saldhigga degmada Kismaayo, Warsame Axmed Geelle, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahiyey kormeerka kala duwanaa ee maanta ay ku marayeen isaga iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland saldhigyada ku yaala degmada Kismaayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.